Guddida taakulaynta abaaraha gobollada galbeedka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa wejiga labaad ee lagaga howlgalayo islamarkaasina lagu gargaarayo dadkii ay abaaruhu saameeyeen ayaa waxa ay kormeer ay ugu kuurgalayaan xaaladda deegaanada ay ugu talagaleen inay u qodaan beeraha, islamarkaasina ay ka caawinayaan dhinaca qodista beeraha ay ka sameeyeen oo beereedyo kale oo ay ka wadaan qodista beeraha deegaano ka tirsan deegaanka Qulujeed, Jirjir, Xalimaale, Weeraar iyo dhulbeereedyo kale oo ay ka bilaabeen qodista beeraha. Waa kuwani xubno ka tirsan guddida taakulaynta abaaraha oo ka hadlaya howlahaasi ay ka wadaan dhulalka beeraha loo yaqaano beer roobeedka oo ay ka wadaan qodaal dhinaca beeraha ah.
Halkan aan joognaa waxa weeye Sheekh Weys oo ka tirsan degmada Quljeed, annagii oo ka soconna saddexdeeda xubnood guddidii taakulaynta abaaraha. Halkan waxaa ka bilaabmay shalayto, waxaa bilaabmay saacadihii loo qodayey beeralayda. Halkani Sheekh Weys maanta waad arkaysaan, way qodaysaa. Wixii aad noo dhiibteen ee aad keenteen ee dadka ku soo tabarrucdeen ee gargaarka ahaa, waxay u gaadhay baan u siinay beeraha. Kolka laga soo bilaabo Garbahaadle ilaa iyo Weeraar, meel kastoo cagaf loo helayba, inkastoo cagafyaha laga cabanayo in cagafya jirin oy cagafyuhu yar yihiin oo waktigaba taasi dilayso oon laga gaadhsiin karaynin, annagu wixii tamartaya ahayd ee aanu ka haynay taakulayntii gargaarka eed soo dirteen ee dadweynuhu bixiyey ee dibadiyo gudaba laga keenay, waad arkaysaan. Shalay bay bilaabmeen, meel kastoo cagaf laga helayna way socotaa. Ilaahay ba hadaa ka gaadho. Ilaahay ilaaha barwaaqadayna siiyey, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Waxaanu mahadnaqaynaa dadka muxsiniinta ah ama Soomaaliyeed ee dadka soo gargaarayna, Ilaahay ayna gargaaraan leenahay.
Ilaahay baa mahadleh. Halkan aan joognaa waa Jirjir, waa kaa dhulku barwaaqada ah. Waxaan halkan u imanay annagoo guddidii taakulaynta maxay ahayd abaaraha ahayn, iminka malaha guddidii taakulaynta barwaaqadaan nahay. Saacadihii loo qodayey dadka wixii aan haynay waxaa la yidhi maxay ahayd kolkii ay naga roobkii inoo da'ay in wixii soo hadhay saacada ama inta ama ha gaadho wax roon ama wax yar ha gaadhee, gobolkii Awdal iyo Selel intii uu ahaa inaan gaadhsiinno sidii maxay ahayd u gaadhi karto ilaa Garbahaadle ilaa maxay ahayd Boon ugu hoosayn Xaliimaale ayaa beeri roobaa dale. Wixii kale xoolo iyo way ka dambayn doonaan. Laba laba saacadood baan u siinay iyo annagu ku qiyaasnay, laakiinse iminka ma gaadhayso. Beeshaan tagniba way cabanaysaa, dadkii kolka hore soo baxshayna way joogaan. Waxaan ka codsanaynaa inaa aad soo tari kartiin loogu soo biiriyo. Qodaalku wuu isdaba socon doonaa une. Iminkana saaka Jirjir baan joognaa, hawlihii baa bilaabmay, Weysna waan soo marray. Aduu degmadii maxay ahayd Quljeed ayaan doonaa, guddoomiyadiina uu nala joogaa, wixii faahfaahina isagaa sheegi doona. Laakiinse annagu intaan baan u soconnay inaan ilaa Boonna waan gaadhaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka mahad celiyey howlahani loo wado bulshada ay saameeyeen abaaruhu mas'uuliyiinta iyo dadka ku dhaqan deegaanadani loo samaynayo beero qodista.
Waa degmada Quljeed, waa tuulada Jirjir ayaan joognaa. Waxaa nala jooga guddidii markii hore ahayd taakulaynta abaaraha, iminkase waxaan u beddelaynaa inay yihiin taakulaynta barwaaqada inay noqdaan. Maanta waxaa la bilaabay saacadihii u horreeyey ee qodaalka ahaa ee loo qaybiyey dadka. Waxaa degmada hay soo gaadhsiiyeen 1300 oo saacadood. 1300 oo saacadood ayay degmada soo gaadhsiiyeen. Beeraha degmada ku yaallina aad bay u tiro badan yihiin. Calaa 2 saaca ayay u soo qiyaaseen iyaku, laakiin inay ka yaraataan aad ugu dhowdahay oo beeraha badan. Taasaa maanta bilow ah oonu joognaa, la qoday oo bilaabantay. Waxaan leenahay oonu sheegaynaa dawladda iyo hay'adaha deeqbixiyaashaba inay waxay xilligii baan joognaa. Hay'aduhu waxay wax bixiyaan ama wasaaraddu waxay wax bixiyaan marka xilligii tago ee shinnidu ay tagtaa wax la bixiyaa. Maanta shinnidii baa joogta. Waar maanta yayna dhaafin cidda dad wax u qabanaysa ama deegaan wax u qabanaysaa. Waxaan leenahay maanta ha soo gaadhsiiso, iyayna dhaafin waqtigay ku habboonayd ee wax la qodayey ee rayskii joogay ee shinnida malaasinka la yidhaahdaa la beerayey waa maanta. Marka waxaan leenahay intaa guddida abaaruhu inay soo gaadhsiiyeen aad ba u mahadsan yihiin. Waxaana leenahay intii kale hadhayna in aad loo soo gaadhsiiyo, maadaama ay degmadu degmo aad u ballaaran tahay oo beeraheedu aad u ballaaran yihiin oo saacad iyo laba iyo saddex dadka aynan waxba u tarayn. Qof kasta in 5 saaca in loo qodaayo u yaraan ayaa ku qurux badnayd. Maantase wixii la helay ayaa loo keenay.
Waana ka guddoonnay. Maantase wixii la helay ayaa loo keenay, waana ka guddoonnay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Deeqdaana soo gaadhay waan ka guddoonnay odayaasha guddi abaareedka ee noo keenay, laakiin way nagu yar yihiin. Fadlan waxaan doonaynaa in lanoo beeriyo ayaan rabnaa, waana ka gudbeen 100%.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.